Kala soo saara ayagan insha Allah ku soo.
Ha, maya, alaabtan MicroStrategy anigana wax yaraa raba inaan ku daro. So waxa waaye meel sokaa idinka fahansiinaya. So ka soo qaad adiga waxaa tahay like Saylor, adiga kuu imaaday, wuxuu ku dhahay, "Yo, lacag idaynsii $100." Adigii waxaa dhahaysaa, "Haye, waaye hee meeq?" Gaaladaanayta waan ka hadlooyaa. Markuu hortago qofkii wuxuu weydiinayaa, "Meeqa ay siinaysaa interest rate ama ribo ay siinaysaa?" Michael Saylor wuxuu uga jawaabayaa, "Aniga wax interest rate iyo wax ribo kuma siinay." Then wuxuu dhahay, "Okay, de maxaa lacagteeda aniga kuu siinayaa?" Marka wuxuu dhahay, "Because ani waxaan kuu lacag waxaan kaa ballan horta ballan kaama qaadi kari because wax walba risk uu leeyahay, laakiin waxa waaye I will pay you, aniga companygayga aa qayb kaa siinaya shares, laakiin ogow waxaaneeta markuu waxa uu ka gadooyo wax premium la dhahaa jirto. Qofkaaneeta wuxuu dhahayaa, 3 bitcoin si adigana waxaan ku siinayaa hal bitcoin wax u qalmo oo shareskayga ku saabsan." So waxa waaye ninkan waxaa la siinayaa 1,000 oo shares, asagiina wuxuu ka qaadanaya adig basically $3,000 uu ka qaadanaya, asagiina wuxuu siinayaa $1,000. So wuxuu taagan yahay hadhow markii shareka qiimaa jirto meeshaaneeta oo laisku raacayo, strike price aa la dhahaa. Strike pricekaas markuu gaaro, waxaa kaa ballan qaaday boqolkaaga dollar inuu isku bedelo 200 ama 500 ama xataa $1,000. Meel kaleeto adiga horta bondskaneeto, treasury bondska, albaabo badanaa ka xiran dadkaaneeto uu ka qaraabanayo. Waxa waaye they not allowed to inay meelo qaarkood lacagtooda geliyaan. Bitcoin oo kaleeto ma gashan karaan. Waxay faa'iide ka helaan mar walbana waxa waaye 4% bes le waaye. Ninkan wuxuu dhahoyaa, "Meel kaleetaa waxaasoo kale ka heli kartid miyay jirtaa?" Wuxuu dhahay, "No way, meel kalaa ka hela waxaas ma jirtee, laakiin sheekadaneeto sheeka adi hore u suubisa miya? Seen ku ogaa inay shaqaynayso? Not only did I hore u suubiyey, but laakiin muxuu ahaa bondska dhan waan ka raayay, stockskii dhan ba anaa ka wada raayay, even bitcoinka naftirkiisa la sheegaya xataa anaa ka faa'iido badnaa." So wuxuu taagan yahay, "Maxaaba sugayaaba? Waayaa hoo lacagteyda hoo." So sheekadaneeto waxa pyramid scheme loo wacayaan kuu sheegaa marka ma aha pyramid scheme. Meeshaaneeto 100 jeer waxaa idin dhahaa bitcoin waa system gaar ah waaye, dollarkan waa system gaar. So dollarkii wuu qiimo jaboyaa, bitcoinna wuu qiimo kacoyaa. So wixii qiimo jabayay uu ku bedeloyaa wax qiimo kacayo. So inkasta uu ninkaaneeto uu qiimo jebinayo shareskiisa, laakiin accretive aa la dhahaa. Wuxuu ku qiimo jebinayo wuxuu ku bedeloyaa wax qiimo lahaanayo mar walba. So sheekada dhan waxay bilaabanaysaa bitcoin uu gadanaya. Bitcoinkii waxaa waaye kor u kacaya. Kor markuu u kaco, shareskiisana koray u kacayaan. Shareskiisa markay kor u kacaan, haddana sheekadii wuu suubi karaa, share companygiisu qaar ka gadaya oo lacag ku deymina. Lacagti markuu deymiyo, wuu qaadaya lacagta, bitcoin uu soo gadanaya. Bitcoin markuu soo gato, maxaa dhacaya? Bitcoin kor u kacaya. Kor markuu u kaco, haddana companygiisiyaa kor u kacaya. Companygiisa markuu kor u kaco, haddana shareskii uu gadaya. He's gonna do it all over again. So sheekadaneeto waa sheeko oo waa mas asaga iscunaya camal oo kaleeto. So another thing aan rabaa inaad ii sheego, Grok and maxaa AI-ga oo meeshaaneeto waan weydiiyey. Waxaan ku dhahay, haddii aniga public company aan ahay oo shares issue gareeyo oo dee qiimo jabiyo shareskayga oo lacagtaasitana aan bitcoin ku gato, ya qiimahayga waxaa waaye like weligiis kor ma u kacaya camal? Waxaa iiga jawaabtaa haa iyo maya. So basically haayo iiga jawaabay. Haddaa si fiican waxaas u akhrisiin, waa arkaysiin. Another thing, one last thing aan rabaa inaan idinku daro. Commentska soo dhigay ninkaneeta Saylor wuxuu soo dhigay chartkii oo tusayo like I don't know haddaa aragteen dhibicyaal oo cagaar oo calaameynayo xilliguu gatay bitcoin. So mar walbaba waa ujeediin, markii uu qiimo jabnaa wuu gatay, meeshii ugu saraysay markuu marayana wuu gatay. So anyways, mar walba waxaan soo dhigo wuxuu dhahaa, dhibicyaashanita cagaarka igu yaray, waxaa u baahanaya more dhibic. Isbuucii lasoo dhaafay, last weekend, saasuu suubiyey. Maxaa dhacay Isniintii? Waxa waaye waxaa la ogaaday inuu I think inay 12,000 mise 11,000 bitcoin ay ahayd. Hadda iga qoro, spacekaneet wuu qoran wuu duuban yahay. Waxaa idin dhahayaa tomorrow waxaa maqli doontiin ninkaneeto 10,000 oo bitcoin ka badan haddana inuu gatay. So ani waxaa idin dhahayaa sheekadaneeto bitcoinkii waxaa ujeedaaba shirkad dhan kuu shaqaynaysa oo qiimihii kor u kacooyo, adigina coin kaleetaa ku ordaysaayo waxba kor u kicinaynin. Hoos ka sii, aniga maba aamusi kari baanoo shitcoin caynina. Salaamu calaykum calaykum.
Libano, fiiri, waxaa jirta mataqaanaa website la dhaho saylortracker.com. Basically saylortracker.com waxa waaye walletkiisa ayuu track gareynayaa live data, wax walba mar walba uu iibsado waa arki kartiin. Hadda wuxuu ugu dambeeya uu iibsaday.
Barkan waa soo dhigay, commentkaa soo dhigay.
Ha, okay, waxay ahayd 2nd of December ayay ahayd bishan hadda. Basically waxa waaye like 5 6 days ago.
Wuxuu iibsaday meesha ku qoran yihiin. Waxa waaye Liibana wuxuu dhahaa waxaa noqon doonaa Soomaaliga ugu horeeya 100,000 BTC ka iibsada. Ninkana ugu horeeyaba 95,000 markay maraysa ahayd BTC. It's not only like one BTC, waxyaabahaas ma ahan. Liibaan one xataa ma awooday oo iska hadlaa. Ninkan wuxuu iibsaday 15,400 BTC. Marka and I'm not surprised inay socon doonto. Sababta u soconaysa waxaa waaye dantiisa meesha ku jirto, lacag uu ka sameynaya, like hadda ninkan waa aragteen, he is waxa waaye waa wuxuu noqon doonaa filthy filthy millionaire oo billionaire aan ka wadaa. Marka hopefully.
Barkan su-aalaa ku hayaa, maadaama sheekadan si fiican usoo baartay oo sheekadaneeta indhaha ay kuugu furmatay waxyaalaha adi awal u ogeen, waxaan ku weydiin lahaa walaalaheen oo Bitcoin weli yasooyo, maxaa ugula talin lahayd maanta?
Wallahi waxaa ugu talin lahaa BTC waxa adiga awoodid oo kaa go'o iska gasho. Waxay noqotaba ha yasin xataa wallahi $50, $20, $5 xataa, whatever adiga awoodid iska gasho and then iska ilow, because hadda waxaan waa aragteen assetkan wuu sii yaraanaya, mar walbana wuu sii yaraanaya. Dowladihii iibsanayo, wadamadii iibsanayo, waxyaabaha iibsanayo. Aniga waxaan intay bilaabanin ka hor, ma fahantay, hadda kuma ma rabo inaan ku laabto, but laakiin I was trading with BTC, waa iibsanaya, iska iibsanaya. Ilaa hadda I'm trading with BTC, but laakiin waxay waa kala bixiyey. Labo wallet, ma fahantay, wallet oo ah long term oo lama taabtaan wax la dhaho, maba taabanaysidba. Marka meesha iska gashaa ku dhihi lahaa, iska iibso waxaa awoodid, $10 wallahi, and thank me later and thank Liban Bitcoin. Gadaal mar dambe aa uma mahad celin doontaa, ma fahanta? Insha Allah iska iibso. Qof walba ku dhahayana BTC iibso, wallahi waxa waaye axsaan weyn oo ku sameynaya, honestly, because badanaa meel walba qof walba fiiri, qof dhahaya ma jirto. Waxa waaye apart from one or two oo delusional, laakiin dadkii badanaa wax baara, wax akhriya, ayaga dhan waxay isku raaceen.
Libano, waxaad tiri markaa share ka gadadiisii xariifkan magaciisa ma kasaaye, shirkadiisa waajib waaye intaasoo keentid lacag u dhigmato 3 BTC, wuxuu ku siidaana hal share oo BTC. Marka ma is dhihi karnaa qofkan shareka gadadayo faa'iido kuma fadhiya, khasaaro ku fadhiya, because laba BTC aasaas uga sii maqan, ma is dhihi karnaa?
Ah, maya, waxa premium waxa la dhahayaba waxaa waaye weeba caddahayba khasaare inuu ku jiro bilowga, waxa strike price loo dhahayo waaye. So qofkaneeto wuxuu 0% interest rate oo lacag loogu siinayo, waxaa loo jeedaa wuxuu hore u suubiyey, ma aha wax hadda uu kow tijaabinayo. 4 sano uu saaneeto u suubinayo. So waxa ugu horeysa qofkaneeto wuxuu dhahayaa shakiyaa gelayo, waayo aniga saddex jibaar kuu siinaya, adigana hal jibaar i siinaysaa, because dadkii saa suubiyey lacagtoodii shan jibaar ilaa 10 jibaara uga dhigay waayo. So adiga ma rabtaa mise ma rabtid waay, wax la isku qasbo male meeshaan. So maxaa hadda ma Soomaalideena ay shitcoin uga qaraabtaan? Because x badan ay raadinooyaan. So dadkaaseta hungurigooda iyo maandaridooda ayuu kusoo dhaweynayaa, and then sheekadiina wuu muxuu ahaa wuu kasoo baxoyaa. Waa ujeedaa Bitcoin waaye wuxuu ku asaga lacagtiisa dhan iyo businesskiisa dhan wuxuu ku tiiriyey Bitcoin. Bitcoinkaasita hadduu kalsoonidaasita uuna u lahayn, waxaan dhan maba suubin lahayn. Dadka lacagtaas siinayana ayakana kalsooni haddayna lahayn xataa, waxaa waaye waxay arkayaan wuxuu hore u suubiyey, and on top of that 4% ka besay ka cararayaan.
Okay, marka labadaadii BTC intee maray? Lacagtii u dhigmayso labadaadii BTC?
Horta aniga waxaan kuu sheegayaa waxa dadkaan ay suubinayaan. Annaga haddaan iska hadloono, aniga waxaan ku dhihi lahaa Bitcoinkaaga gado, ninkaanet waxba ha ka gadanin Bitcoinkaaga. Waxa dhan asaga businesskiisa dhan kor u kaca oo u kicinayo dhanbo, so Bitcoin ma aha. So why adiga qof oo Bitcoin like, dadka adiga lacag ninkaan siinayo waa dadkii Bitcoinka gadan karin waaye, you know what I mean? Adiga laakiin shaqo kuma lihid waxaanayta Bitcoinkii caadiga gadan kartaa, Bitcoinkaaga gado. Dadkii oo intay shitcoin iyo balaayo kala bursan lahaayeen aa rabaan inay more ka helaan dhinacanayta Bitcoinka oo little safer than wax kale ah. Bitcoin wuu ka halis badan yahay, laakiin shitcoinka uu ka risk yar yahay.
Liibaan.
Ah, I got breaking news hadda, maadaama maanta dhan Michael Saylor ka hadlaynay, yaa shareholderskii Amazon inayna maqleen u malaynaya.
Thank you.
Ayakiina way calaacaleen, waxay dhaheen annagana Bitcoin maa gadano.
Waxa waaye Amazon wuxuu ka market cap weyn yahay Bitcoin. Bitcoin waa 2 trillion, Amazon waa 2.5 trillion. So waa the number four, no, number five biggest company in the world waaye, oo waxaa ka wadaa the biggest market cap assetska. Waxaa ka and, adiga basically waxaa ka sareeya Microsoft. Microsoftna waa ogtihiin talaadadaneeto shareholders meetings ay haystaan. Ayakana waxay rabaan inay codeeyaan hadday Bitcoin sida MicroStrategy oo kale ay gadanayaan. So everybody Bitcoin ay usoo jeedaan, annagana altcoin season iyo shitcoin season aa sugoonahay. Ku socda.
Alekanga liputa tobina mabina bakatangeze kende Kolwezi oyoka.